Xaflad ballaadhan lagu calaamasaarayay garaadka cusub ee Xuseen Cismaan Dhoof oo ay calaamasaartay beesha Muse Ismaaciil Galbeed, kana soo qayb galeen madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo marshar badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Habeedle ee ka tirsan gobolka Togdheer. Garaadka cusub ee la calaamasaarayay ayaa goobta xafladdu ka dhacaysay waxa uu ku soo gaadhay socod lug ah, iyagoo ay gelbinayaan kooxo fardaahi. Xafladda caleemasaarkan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad.
Halkan waxaynu isugu nimid caleemasaarka garaad guud ee beesha Muse Ismaaciil Galbeed, Garaad Xuseen Cismaan Dhoof. Garaadkaasoo beesha Muse Ismaaciil ay iska soo xushay, waa garaad gobolka Togdheera.
Arrin kastoo la isugu yimaadaa shar iyo khayr buu leeyahay. Ilaahay khayrkiisa inuu ina waafajiyo ayaan Ilaahay weyddiisanaynaa, aamiin dhaha. Arrin kastoo la isugu yimaadaa shar buu leeyahay, sharkiisa in Ilaahay ina weydaaryana aamiin dhaha. Aniga doorkaygu waxaa weeye caleemasaarka garaad.
Halkan waxaynu ku caleema saaray garaadka Xuseen Ismaaciil Dhoof ayaa lagu caleema saaray. Waxaana ku caleema saaray Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, wakiilkiis HYB.
Ummadda islaamka ah ee Ilaahay isu keenay ee aan is ogayn, meel walba isaga timi, Burco, Etoobiya, degmo bari, degmo galbeed, intaas oo dhan siday u dhan tahayna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Annagoo kaaga wakiila badhasaabka gobolka Togdheer, waannu ku salaannay, waanana ku ictiraafsannahay. Nabadgelyada sidaa aad noogala aan kaagala shaqaynana aad noogala shaqaynaysaa aad iyo aadna. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilka inuu kuu sakhiro. Annagu kalsooni buuro ah ayaannu ku salaamanaa garaadka.
Garaadka cusub ee la caleema saaray Xuseen Cismaan Dhoof ayaa isaguna gebagabadii xafladda ka jeediyey ereyo kooban.
Waxaan haddii Ilaahay idmo idiin samaynayaa inaan idiin shaqeeyo, idinkana waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan, waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Gacmaha wadajirka un baynu wax ku qaban karraa. Wadajirkaasaan diyaar ugu ahay inaan idinkula shaqeeyo, idinkuna ay igula shaqaysaan. Soo diyaar uma tiidin? Waayo ducada Ilaahay cirka madarka raba haynaga siiyo, dhulkana nabaad barakala haynooga soo saaro, waxayna buka Ilaahay ha shaafiyo, waxayna bad qabana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo saagaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad iyo madsharaf badan, kuwaas oo dhammaantood garaadka cusub ugu duceeyay in Eebe u fududeeyo xilka culus ee loo egmaday. Hase yeeshee dhammaadkii xafladda ayaa waxaa deegaankaasi Habeedley ka hooray raxmadda Eebe oo aada loogu qabowsaday. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.